Waxaa albaabada maanta loo laabay gebi ahaan meheradihii ganacsiga magaalada Burco, iyagoo ganacsatada yaryar ee gobolka Togdheer ay ka cabanayaan inay awoodi kari waayeen qiimaha shilinka dollarka iyo sidoo kale maciishada kala duwan ee maalinba maalinta ka dambaysa sare u sii kacaysa. Haddaba dadweynaha gobolka Togdheer oo ka cabanaya arrimahaasi ayaanu wax ka weydiinay ujeedka ay isugu soo baxeen dadweynaha.
Meherada waxaan u xidhnay lacagta inay sarriftaan bay doon, nolol sarrifi maayo. Maxaanu daynta iskaga bixinaa? Maxaanu dadka wax kaga iibsanaa? Qof waliba dollar buu doonaya, lacagtii Somalilandna waa la diiday.
Sarifyahaya tii aan xabadda baradhaha ka soo qaatay ama xabadda basada waxay tidhi anuu dollar waxaan ahayn dooni maayo. Markaa sidaasaana haysata, waxaan wax ku iibinaa baanu garan weynay, kala kac baa nugu yimi, dhaqaalaa burbur baa nugu yimi. Waxaanu madaxweynaha Somaliland ka codsanaynaa heedhe inuu naga qabto sixir bararka.
Kiilo bariisa iyo kiilo baastaa baan ku karin jiray. Saaka dumarkii aan ka soo iibsan jiray waa kuwaa dariskeyga, waa iga iibin waayeen. Waxay dhahan doolarkii baan fadhiyin oo kiilooga bariisa, kiilooga baasta ah $3, $2.5. Yacnii waxaan ku iibina ma garanayno. Way wada daboosheeno, bacahaasay saareen. Dabkaanu shidanay waxba maanaan saarin. Waxaa sababay doolarkii la yidhi wuu jebiyey oon dhinacnaba fadhiin, gelinba si ah. Baacimushtarkii way dabooleen, waxaan ku iibina ma garanayno. Dawladdu waxay iska beddeleen, sariflayaashii ayaan dhinacnaba joogin. Dadkuna sariflayaashii unbay weydiinayaan qiimaha. Shantii qofeed weydiisaa isku kalaan.
Geesta kale waxay dadweynahani socod luga ku tageen xarunta gobolka Togdheer oo ku sugnaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, isagoo dadkii halkaasi isugu yimi ku qanciyey inay tallaabo ka qaadi doonaan sare u kaca ku yimid maciishada iyo shilinka dollarkaba.
680-ka way hirgashay, 7,000 laakiin may hirgelin. Nin waliba doolarkii intuu meel ku xaraysay ayuu leeyahay ma hayo doolar. Kii bakhaarka joogay wuxuu kuugu dhufanayaa qiimihii maalintii uu joogay doolarkuu 8,000 ahaa ayuu wax kaaga doonaya, kaana qaadan maayo laan. Waxa weeye markaa waxaa halkan digniin uga diraya cid kastay khusayso, hadday ganacsato tahay, hadday kuwa wax keeno tahay, hadday qof kastoo baayacmujiro tahay, inaynu tallaabo qaadayno oo boliiskuna ku amran yahay, madaxda gobolka iyo guddiga nabadgelyaduna ku amran tahay in tallaabo la qaado. Wixii ay xukuumaddu gaadhay wixii wax ka bedelan sameeya in tallaabo sharciga laga qaado loona soo gudbiya maxkamadda. Taasna waa baaqaandirayo.
Ugu dambayntii dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu go'aan ka soo saaray sare u kaca shilinka dollarka, iyadoo gebi ahaan baan wax laga qaban sare u kaca maciishada. Ayala Xasan Saleebaan ayaa la biya muqbaayaha caalamiga Somali News, Burco.